Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiray YouTube channelkayga, isku soo noqod wanaagsan mar kaleeto iyo video kaleeto. Waxaa idiin rajeynaa inaa fiicantay. Alxamdulilah, anagoo idin fiicanna asxaabteeda. Waxaa waaye after safaro iyo xoogaa mashquuli marti marti, waa kana waa idiin soo noqday. Maanta waxaa rabaa insha Allah videogeena inaa ugala hadlo asxaabteeda waxyaaba isoo weydiisteen, mawduuca isoo weydiiyeen. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. So videoga haddaa ka heshaan, like noo saar insha Allah. Waxaa waay channelkana maadaama asxaabteeda maalmo ka maqneen, waxaa loo baahan yahay insha Allah inaa xoogaa korna ugu qaadaan videoga, like-tiisa aana ka ilaawin. Marka mawduucan muxuu ahaa? Mawduucan waxaa waaye mawduuca oo ku saabsanaa dhaqamada Turkida, haddii ahaato dhaqanka oo bulshada caadiga, haddii ahaato dhaqamada oo guurka ku saabsan xaggeeda. Insha Allah dhammaan waa ka wada hadli doonaa. So haddaa videogeenii hore usii galno, horta Turkida yacni dhaqankooda iyo before intaana gelin, waa dad islaama. Dalka wuxuu u badan yahay 95% ummad oo islaam ah. Marka haddii ay noqoto waxyaabaha dhaqamaanka qaar, yani caalam Islaam, maadaama anagana oo ka tirsannahay dadka muslimiinta, waa iska daba dhownahay, yani dad zaaid u kala bedela manihin, similarities ka dhex jirayso bulshadeeni hadday yihiin bulshadeeda. Marka soo waxyaabaha qaar yani ma qariibsanaysid, waxyaabaha qaarna qariibay ku noqonayo oo nooc kaleeto, laakiinse yani xoogaa common ah kana waxyaabaha qaar waa ka wada simannahay. So Turkida before yani wax kasta waxa ugu horeysa horta udub dhexaadkooda bulsho ahaanta waxaa waaye familiga, qoyska. Xiriirka bulshada zaa-id waxaa waaye qoyska meesha ugu horeysa ka imaanayo. Waxaa laga yaabaa inaa aragtidoo kaleeto inay isku tagtagaan familkooda. Waxaa dhici karta hadday tahay weekendiga oo kale, hadday isku gobol degan yihiin ama kale magaalo xataa hadday degan yihiin, ee fursad isku heli waayaan isbuuca dhammaadkiisa, waxaa laga yaabaa inay isku tagaan xiliyada ciid oo kale, xiliyada fasaxa ee kale helaan oo kaleeto. Waxaa dhici karta inay booqdaan waalidka, dadka waaweyn oo kaleeto, familka kale uu booqdo, in laiskugu imaado masala guriga hooyadii aabihii. Marka ciyaalkooda ilmo kala dhalaan, dadkii oo dhan laga yaabo in loo keeno ayeeyi, awoowada, ciyaalka in loo wada keeno, gatherings, yani family gathering badan inuu meeshaas ka dhacaa dhici karto. So waxaa dhihi karnaa xiriirka oo familigooda strong waay. Sida anaga alxamdulilah Soomaalideena waa isku tagnaa, maasha Allah, like xiriirkeena zaaid uu u weyn yahay. Ayagana sidoo kaleeto, maasha Allah, like xiriirka familiga zaaid u qaas oo yani usii leeyahay, wuu u xoogan yahay. Haddaan dhinac uga soo gudubno xiriirka oo familiga, waxaa u gudagalaynaa like ayaga maasha Allah martisoorkoodana zaaid oo yani heer sareeya xigaan. Haddii laga yaabo yani arday oo kale haddaad tahay ee keligaa ku arkaan inay dareemaan oo kaleeto, laga yaabo inay ku wacaan oo ku dhahaan cunto iyo waxyaabo kale ku siiyaan oo kaleeto. Dadka qaar xataa waxaa dhici karta mararka qaar inay ku dhahaan guri ma haysataa oo kale. Laakiinse yani hadeertan jawigii dadki way issii bedelayaan, sidii hore ma ahan, laakiin still yani martisoornimadooda maasha Allah ayadana kore xigtaa. Way jiri karaan dad xun meel kasta, like way jirtaa race dad ah, laakiinse macnaha qofka niyadda dadka wanaagsanna maasha Allah, dadka siiba ardayda markay yihiin oo kaleeto, waxbarashada oo kaleeto zaaid ay usii gubaamiyaan oo dhahaan intaa ka imaaday, wadankii kasoo jeedaa oo kale. Maanta dhan laga yaabo inay ku wareysanayaan. Waxaa kusii jiro ayaga zaaid merakli wax ah waaye, yani waxay jecel yihiin inay warka ogaadaan oo kale. Waxaa laga yaabaa qofka inay xumaan ka ahayn oo hadba ku weydiiyo intay kasoo jeedaa, waalidkaaga ma nool yihiin, meeqa cunugaa kula dhalatay oo kaleeto. Kama aha yani xumaan asagoo ka ahayn, wax walba yani qof walba saas jecel yihiin inay iskaga weydiiyaan, like affairska dadka inay iska ogaadaan jecel yihiin aan iska dhahno. Waxaa kaleeto noogu sii xigo, midda kaleeto ku xigta waxaa waaye xiriirka yani dariska. Dariskoo kaleeto waxayba dhahaanba like dariskaaga dariska kale wuxuu u baahan yahay, xataa dambaskiisaba ha ahaatee, yani wuxuu u baahan yahay ay dhahaan komşu komşunun külüne muhtaçtır diye mahmaaha jirto. Marka dariska xiriirkoodana wuu xoogan yahay ayaga. Waxaa waaye sida anaga alxamdulilah, sida Soomaalida oo kale cusbada lakala qaadanayo, inkasta yacni hadda wadanka adduun kasta meesha la joogo dadkiyaa sii xumaanayo, wixii yacni way sii yaraanaysaa, laakiin still yacni xiriirada dariskooda wuu xoogan yahay. Waxaa laga yaabaa inay iskugu imaadaan gurigoo kaleeto, apartmentiga markay degan yihiin oo kale, gurigaa laiskugu imaanaya, shaaxa laisla cabaya, waa laisla qaxweynaya. Waxaa dhici karta xataa maanta oo kaleeto qofka hadduu intuu umulayo oo kale inay ku imaadaan, waxyaabaha qaar laiskula kaa diyaariyo oo freezerka aa gashanaysa, yani waxyaabaha professorka oo kale, warqada canabka iyo kale markay sameysanayaan oo kale in lagu saacideeyo saas. Yani way jirtaa komshiyaasha qaar maasha Allah oo fiican, yani darisyaasha qaar zaaid ay u fiican yihiin, laakiinse markasta inaad ka taxadarnaatid oo ka feejinaatidna way iska fiican tahay. Adduunkan yani wuu isii bedelay, wax walbaa dhici karo. Marka laakiinse dhinacaas xiriirka oo yacni sida Soomaalideen oo kaleeto ayagana aada u fiican yahay xiriiraha oo dariskoo kaleeto, laakiinse hadda wuu sii yaraanaya. Waxaa kaleeto jiro oo ayadana meesha ka maqnay inay yihiin dad 24-ka saac shaaha cabi karo. Waxaa waaye maanta dhan waxaa lagu dhahaa shaah muu baahantay, shaah ma kusiina. Haddaad u tagtid qof Turkiya ama aa u martisid, waxaa laga maarmaana inaad shaah cabtid ugu yaraan saddex jeer meelahaas. Hadba waxaa lagu dhahaa shaah ma rabtaa, shaah ma rabtaa? Shaah zaaid u jecel yihiin. Waxaa isleedahay shaahooda dhiigooda misla shaqeeyaa. Marka waa xilli kastana way cabi karaan, like summer ha ahaato, winter ha ahaato, marti ha u imaado, ayaga ahaan ha iska ahaadaan oo kale, habeenkii oo kale, xataa cashada ka bacdi sometimes waxaa dhacdo inay shaah ay cabaan, ay ku cabaan, yacni macmacaan yaraa loo sameysanaya iyo shaaha saas oo kaleeto. Wuxuu kamid yahay yani dhaqankooda meel kamid uu asagana boos uu kaleeyahay shaaha. Waxaa kasii maqneen ayadana qaxwada oo kaleeto. Qaxwadana ayadana waxay dhahaan qaxwadii halkii koob oo qaxwa waxay leedahay 40 sano xasuusa. Yacni halka qof marka isla cabtaan, yacni qaxwo 40 sano xasuusa, yani waa oraah iska laiska dhaha, laakiinse yacni zaaid ayadana maasha Allah waxay uga qaadataa asxaabtinimada oo kaleeto. Ayadana waxaa lagu leeyahay qaxwo oo kaleeto makugu ikraamka camal in lagugu keeno oo kale. Ayagana waxaa dhaqankooda kamid ah oo kaleeto. Mid kale aniga la yaaba, like marka aa cusbaay oo kaleeto, marka meel cusub imaadid, dukaan hadaa gashid oo kaleeto, maqaayadahoo kaleeto, markaa meel aa aadid ama aa wax ka cuntid ama aa masaafirka xilliga corona inkasta zaaid usoo caanbaxday, yani guryaha in zaaid looga isticmaalo, disinfectationka ahaan loo isticmaalo koloonyada bahasha la dhaho oo gacmaha lagu buufiyo, gacmaha lagu shubo. Waxay leeyihin scents kala duduwan, carafaad kala duduwan, ayadana zaaid oo isticmaalaan, dhaqankooda ayadana qayb ka tahay. Marka dhaqanka oo caadiga haddaa kaga soo gudubna, nadaafadana ayadana yani qof kastoo iimaanka barkiisa maadaama ay tahay Islaam, waxaa waye nadaafadda waa looga baahan yahay. Ayagana waxaa waye bulsho xooga nadaafadooda ee sareyso oo nadaafadana caan ku ah. Waxaa kaleeto usii gudbaynaa insha Allah in ayagana ay leeyihin xoogaa dadka waaweyn oo kale ixtiraamka oo kaleeto. Waxay zaaid horta waxay ka dhintaana jirto calankooda Turkida iyo lacagtooda ma u ogola like in yani lagu sameeyo saygısızlık, yani in oo qof uu ku sameeyo, yani maxaa loo yaqaanaa, xadgudub oo kale in lagu sameeyo ma ogolo. Calankooda waxay ku leeyihiin dadaa u dhintay calankan, calankooda waxay ka xigaan in oo dhulka iyo ay ku arkaan ma ogolo. Lacagtoodana sidoo kaleeto, lacagtooda waxay dhahaan lacagtan waxaa waaye sharafteena, wadankeena qiimihooda. Waa dad wadaniyaниmadooda ku badan tahay oo wadankooda jecel. Marka maasha Allah, like ani xataa sometimes markaa ka qayb galo, hadda 15 July a ugu dambeysay, marka oo shahiidka maalin dhan oo loo qoondeeyey wadanka inqilaabka maalinka uu ka dhacaya 2016kii, 2016kii, waxaa loo sameeyey maalinta shahiidiinta camal, yacni oo wadanka waxaa looga dhigay ciida, looga dhigay fasaxa laga dhigaa wadanka dhan. So waxaa lagu xusaa dadka ku geeriyooday ka hortagii inqilaabka, yacni afgembigii oo loo rabay dowladda Turkiga markaas. Marka maalinkaas oo kaleeto waxaa ku arkaysa ama dareenka ka dareemaysa dadka dhan inay wada calan wataan, inay maxaa la dhahaa ku weyn tahay gudahooda, yacni wadankooda inay jecel yihiin, jeceelka wadanka maasha Allah inay ku weyn tahay. Marka qof kastana maasha Allah wadankiisa wuu jecel yahay, qofaa jecleen ma jirto, laakiinse yacni heerkuu kasii taagan yahay zaaid u sareysa wadan jeclidooda. Marka haddaa u gudubno qaybta oo guurka, dhaqamada guurka insha Allah usii gudbayna, ayagana waa sii kala qoondeyn doona. Dhaqanka hadda ka sheekeyna waa dhaqan bulsheedka caadiga iska ahaa. Guurka inta horta la isguursan oo kaleeto badanaa waxaa jiro görücü usulü, waxay dhahaan qofka in ama gabadha, sida Soomaalideena camal arrange marriage, iyo wuxuu kala yahay guur oo adiga labada qof lamaani oo ayaga isdoortay iyo guur la isku dooray. Guurka la isku dooray markuu noqdo, like familiyada kooda isku tagaan, laakiinse qofka labada qof markay ayaga isbartaan oo kaleeto, sida caadigeena familkiisi ogeysiinaya. Haddii ay tahay qaybta guurka gabadh ajnabi ah iyo wiil Turki markay isguursanayaan, ama ay tahay qaybta oo gabdho hadeertaan way jiraan oo Turki ah wiilal ajnabi guursanaya, hadday ahaato Soomaaliya, hadday ahaato wadaman kaleeto, adduunka dhana hadda wuxuu noqday inuu isdhex galo bulsho kasta caalamka, maadaama hadeertaan dadka ay haystaan online yahay wax walba oo internet uu jiro oo isgaarsiinta sida waayadii horeeto aynan iskugu adkeen. Adduunka waxaa waaye guurka zaaid ayuu u fiday, meel kasta hadda laiska guursadaa. Tan guurka haddaa kusoo noqono, waxaa waaye caadayaasha loo maraayo ayadana, yani stepska loo maraayo isku sidii le waaye, yani anaga xataa wax zaaid uma kala duwano. Waxa ugu horeeya waxaa waaye gabadhii wiilka inay gabadha xiriirka soo bandhigto ama waalidkeeda ay u sheegto marka horeeto, wiilkan sidoo kaleeto asna waalidkiis u sheego. Maxaa la dhahaa, ku xiga soo doonashadii oo kaleeto. Waxaa kaloo kusii xiga stepsyaasha, yani in oo isisiinta marka gabadha liisiyo oo kale, meherkii, guurkii. Marka ayaga waxyaabaha ay sameeyaan hadda sii kala qaaqaadayna insha Allah. Marka ugu horeysa ayaga waxaa waaye familada isbartaan, tanışma waxa la dhahaa dhaco, gabadhii oo kaleeto iyo wiilkii markii ay is Sheegeen yani ciddaada labada cidood marka la ogeysiiyo, waxa isbaranaya cidihii intay isku imaadaan isbaranaya marka koowaad. Kadibna waxay sameeyaan istimo wax la dhahayo ama gabadha soo doontaan. Gabadha marka lagaa soo doonto oo kaleeto, waxaa la sameeyaa qaxwo oo kaleeto. Qaxwadaasna waxaa waaye waxaa lagu daraa waxyaabo oo kala duwan. Sometimes waxaa lagu daraa filfisha si ay u kulaato, cusbo waa lagu daraa, waxaa lagu daraa oo kaleeto like basbaaska guduudna xataa dadaa ku daraan. Marka waxay ka dhiman tahay yani meeshaas inay dadka ku qoslaan oo kaleeto, in la tijaabiyey dhahaan ayaga samarka uu leeyahay wiilka gabadha la siinaayo. Dhaqankoodii ayagana kamid tahay midaas. Waxaa kaleeto sii jiro markaasoo kale gabadha marka laiska soo doonto ama meesha gabadha laisku siiyey oo kaleeto, waxaa gadaal ka dhaco nishaan wax la dhaho oo ah engagementiga, faraantigeliska. Yani kis istimeeyaha dadka qaar waxay sameeyaan gabadha marka lasoo doonashadaaba isla marka waxaa loo xiraa nishaanka iyo soo doonashada, engagementiga iyo doonashadii isku mar laga dhigaa. Marka dadka qaar fanatic markaas gabadha loo geliyaa, laakiinse gadaal haddii oo kaleeto qofkii wuxuu sii sameeyaa wax loo yaqaano nishaan oo kaleeto oo ah faraantigeliska oo yacni si laga soo wada qaybgalaya xaflad weyn dadka loo sameynayo, ummadda dhan iskugu ka imaaneyso. Qayb waxaa jiro masala marka oo kahor habeenka kahor arooska oo kaleeto ama maalinka kahor arooska, waxaa la sameeyaa cilaanka kına gecesi wax loo yaqaano oo gabadha meeshaas iskugu imaanayo, gabdhahoo kala badana imaado iyo caruuska gabadha. Marka waxaa la sameeyaayoo kaleeto in oo gabadha meeshaas aroos tahay lagu sii bogaadiyo, loogu duceeyo oo kaleeto, oo la dhaho kale gabadheeni waa la guursanaya camal. Waxaa loo xiraa dhar u gooniya. Sometimes gabdhaha heesaa loo shidaa, way ku qiiroodaan hooyadooda ayay meesha iskugu qiiroodaan. Marka dhaqankaasna waxaa waaye wuxuu kamid yahay ayagana dhaqamada. Sometimes waxaa dhici karta in asagana lagu darsado, dadka qaar maalinka guurka ku darsadaan, dadka qaarna maalinka ka horeeyo. So ayadana waxaa waaye habeen yacni oo laiskaga baashaalayo meesha, gabadh in farxad dareento, maalinka ugu dambeysa gurigoo kaleeto ahaan loogu sameeyo. Marka taasna waxaa waaye way qabaan, caadaday kamid tahay. Kadibna marka waxaa sii dhaco kaleeto inay oo la sameeyo imaam nikaax waxaa la dhaho, nikaaxa oo Turkida oo rasmiga jiro imaam nikaax wax ah. Imaam nikaaxiga waxaa loo sameeyaa badanaa nikaaxa oo rasmiga oo dowladda ka diiwaan gashan. Waxaa laga yaabaa inay kugu soo aado kaleeto buugga la saxiixaysin, buug la saxiixayo waaye, sida wadamanka caalamiga oo kale, like wadamanka yani wadamanka galbeedka oo kale. Ma ahan wax oo sidii diiniyan iskugu kaa mehrinayay gabadhi oo weligeeda markaas laga soo doonayo oo loo mehrinayay ma ahan. Marka waxaa taasa waxay keenaysaa in mar kaleeto nikaaxa lagu celiyo oo si diini ahaan diinteena waafaqsan oo qaabta oo nala faray markaas yacni gabadhi meesha lagu guddoonsiiyo ninkii oo lagu meheriyo, meherkeedii intuu ahaa la sheego. Marka meherkan kalena wuxuu muhiim u yahay, labada meherba waa la sameeyaa. Meherkan kale waxaa sharciyan sharciga dowladda isku qabtaan magaciinii, yacni nikaaxi oo dowladda asoonan jirin waxay kamid tahay dhinaca dowladda inaad isqabin, laakiinse diiniyan waa isqabi kartiin. Laakiin midkan kaleeto wax oo wadanka laga aqoonsan yahay maahan haddii diini kaliya lagugu qabo, sababta sharciga kaaga xiran, waxaa kaaga xiran, maxaa la dhahaa, waxyaabo badan oo kaaga imaanayo. Looma arka dadka, yacni waxay tahay xukun dhan oo wadanka u yaal inaa jebinaysid camal ay kamid tahay. Marka waxaa kaleeto noogu sii xigaayo, waxay qabaan wax oo jayiis la dhahaa ayadana. Jayiiskaasna waxay kamid tahay gabadha in loosii diyaariyo, masala hooyada markay yar tahay oo kaleeto, gabdhaha Turkida taas quseysaa. So taas sidaas darteeda uga booday, maadaama oo macnaha hooyadii waxay u diyaarinaysaa gabadheeda, laga bilaabo dharkeedii, sigsaamaheedii, caruur haddee dhashoo kale, waxyaabo ay gacmaha ku sameeyaan, gacmo kusuubiska ee tolaan camal waaye. Marka sigsaamihii gabadhi marka la guursado, waxa ay miisaska saaran laheed oo kaleeto, waxyaabaha marayaasha madaxa la saarto oo kaleeto u badan, jarshaafka in loosii sameeyo, digsiyaasha qaar, maacuunta, yani waxyaabaheeda qaar toddobada Soomaaliya wixii gabadha loo keeni jiray oo familkeeda hore ugu sii diyaariyeen camal ay kamid tahay jiiskooda. Marka waxaa kaloo dhaqanka kaleeto kamid ah guurka markuu dhacayo ama guurka arooska, waxaa waaye sida guurka caadigeena laisku aroosayo, laakiinse waxaa kamid ah oo ugu sii jirta ayaga laga yaaba, yani sometimes dadka qaar nikaaxooda oo dooliga ahaa waxay samaystaan maalinka guurkooda dhexdiisa, dadka qaarna waxaabay gooni u samaystaan. Kabacdi guurka dhexdiisa waxaa jiro wax loo yaqaano in oo dadka ay soo istaagaan oo kale, aroosadii iyo arooskii oo kale gooni u kala istaagaan, oo meeshaas lagu siiyo, lagu guddoonsiiyo hadiyadoo kaleeto. Qofkii dahab ku xiraayo, dahabka waa taqaaniina laga yaabaa, dahabka oo sida lacagta warwareega ah, qofkii dahab ku xiraaya dahabkiisii ku xiraaya, qaraabada u badan tahay, asxaabta iyo dadka u dhow dhow dhana imaanayo.
Marka dadka qaarna lacagay ku xiraayaan, takı miiraasaa la dhahaa. Marka arooska ayadan ku jirta ayay kamid tahay. Waxaan rajeynaya inaa si fiican iskugu sharxa asxaabteeda wixii maskaxdeeda kusoo dhacaya dhan. Waxaa yacni isku dayoya inaa idiin sharxo, so waxaa rajeynaya inaa fahmi doontaan. Marka takı miiraaskaas asagana badanaa waa la sameeyaa, yacni guurka dadka isguursanaya badanaa way sameeyaan. Marka adiga lagaa casuumo oo kaleeto, arooskoo kale dadka laga casuumay, waxaa waa hadiyad way usii diyaariyaan, yacni imaa ay lacag kusoo xiraan ama inay kusoo xiraan oo kale dahab oo kaleeto. Dadka ugu dhadhow badana dahab ay ku xiraan, dadka kaleetana lacag iskaga xiraan dadka. Marka dhaqmanka badanaa intaas waaye. Soo haddaa jeceshihiin inaa extra wax idiinsii sheegano, insha Allah waa ila soo wadaagi kartiin commentigeega. Waxyaaba qaar haddaa qaldayna, like meesha waxaa waaye waxaa jeclaysta inaa idinla soo wadaago. Inay wax iga dhiman yihiin intaa idiin sheega uma maleynaye. Ha, waxaa kale u maleynaa inuu jiro xariga gaduudan. Xariga gaduudanna oo gabadha marka guurka gabadha inta guriga kasoo bixin lagu xiraayaa jiro. Kaasna waxaa waaye badanaa waxay ka dhigan tahay dhahaan gabadha inay tahay gabar cid sharfoon ka imaaneyso, gabar oo sharfoon ee tahay oo sharaf leh. Yacni dhaqankaas dad badanaa way sameeyaan oo waa la wada sameeyaa, dadka qaarna ma sameeyaan. Laakiinse yacni kama mid oo gabadhi aana xiranin inay yacni ka mid ahayn camal gabar sharfoon aysa ahayn. Laakiinse dadka qaar caadadaas way ku sameeyaan, way ku dhaqmaan, dadka qaarna kuma dhaq. Waxaa kaloo jira ayadana subaxii inta gabadha oona labadin markay burkiyeerka oo kaleeto ka imaado in lagu soo celiyo gurigeeda. Gurigeeda markaas la sameeyo inuu imaado wiilka aruuska ama soo doonanayo oo kaleeto, oo uu keeno durbaano iyo gaariyaal badan, dadka imaadaan, gabadha si loo wado meesha, hoonka iyo waxyaabihii badan la wada taataabto, meesha gabadha soo baxdo oo kale ciddeeda intaysan soo bixin. Laakiinse waxaa waaye xoogaa waxaa laga soo marsiinayaa albaabka, xoogaa lagu qaqashaadaya oo lagu dhibaya oo kaleeto. Albaabka badanaa waxaa qabato gabadha gabadhaha ka socdoo kale dhankeeda. Marka waxaa waaye si ay uga furaan waa inaa lacag dhiibtida dhahaan. Sidaasoo kalena waxaa jirto marka faraantigeliskoo kaleeto waxaa la qabtaa oo kale bahalka tebsiga la dhaho amase seesarah, bahal midka oo wax la saaro, faraantiyaasha la saaro oo kale. Qofka qabanayo waxaa waaye wuxuu qashqashaadaa dadka, wuxuu dhahaa camal yani tatli, yani wax oo dhib oo qashqashaad yar oo iska wanaagsan camal, lacag uu ka qaadaa. Waxaa waaye maku filna soo badiyo sometimes dhahaa. Albaabka saasaa la iskaga qabtaa. Marka hoos marka loo dejiyo albaabka oo laga furana, cabaar hoosay kusii mashxaradeeyaan, hoosay kusii ciyaaraan. Sidiiyaa marka meesha waxaa la iskaga raacaa oo laisla aadaa guurka arooska meeshu ka dhacayo ama hoteelku ka dhacayo. Marka sidaas waxay kusii noqonaysaa meeshaas arooska waxaa lagu sii ciyaaraya, waqti lagu sii qaadanaya halaygooda, ciyaaraha kala duduwan, ciyaar dhaqameedka oo Turkiga halaya kamid ah, waxyaabaha horonka oo kale reer Karadeniz ay caan ku yihiin kamid ah. Marka meeshaas waqti laiskaga qaataa, laiskaga ciyaaraa labada dhinac oo reerkaba Ankara habas heesahooda iyo waxyaabahooda caadiga. Meeshaas waqti markay kusii qaataan ama aa kusii qaadataan, hadday gabar Soomaali iyo wiil Turki is aroos ayaanay tahay, dhaqamada yacni Soomaalida u gooni ah waa sameynaa, gabdhaha way sameeyaan badanaa, like heesaha Soomaalida, heesaha labada dhinacba waa laga shidaa guurka. Marka sidaas waxay kusii noqonaysaa hadhoodina marka lagu kala tago arooskii, waxay sii aadaan wiilka iyo gabadhii honeymoon isbuuc camal mutlaqa. Yani dadka is arooso waxay sameeyaan badanaa inay aadaan yani magaaladaas ay joogaan banaankeeda. Magaalada banaankeeda waxaa waqti kusoo qaataan oo kale shahr alcasal ay aadaan. Waxaa aadaysiin hotel, meesha soo wareegaysiin, isla marka inaa baxdad guri oran kasii aadaan. Marka taasna xoogaa waxaa waa dhaqanka way ka mid tahay, badanaa waa la sameeyaa. Waxay aadaan magaalada banaankooda, waa lasoo dalxiisaa, waa lasoo baashaalaa. Markaasa waxaa waaya dadka gurigooda iskugu imaadaan. Guriga markay iskugu imaadaanna, haddee tahay dadka inaa wada joogtiin ama familka uu agtooyna yahay ama uu familka ag joogaan, familkii dib ugu wacaan. Yani isbuuc ka bacdi ama maalmo ka bacdi way casuumaan, shaah iyo wax yacni duca ahaan ugu wacaan. Gacantoodana badanaa waxaa jirto Turkiyada midaasna waxaa waaye inay gacantaas shumiyaan dadka waaweynka oo kaleeto, ixtiraam ahaan ay ka siinayaan ay tahay kaliya. Kabacdina waxaa waaye meeshaas arooskii iyo familkii cusbaa uu ku aas-aasmay, uu ku dhismay. Waxaan rajeynaa marka videoga inaan idiin soo gabagabeeyo. Hadday jiraan wax iga dhidhimanna, dee mar kaleeto insha Allah waa idinkaga soo sheekeyn doonaa asxaabteeda. Waxa hadeertaan waxaa waaye intii aa maskaxdeeda hadda kusoo dhacdo waa idiin sheegay. Dhaqamo kala duduwan, intaasoo dadoo kala duduwana meesha ku nool, gobol kasta dadaa dhaqan u gooniya leeyihiin. Waxaa jiro ayaga Dhaqamo u gooni ahoo kale, gabadha marka lasoo doonanayo kale, sida gabadha laisku siinayo kale, zaaid ay marka u kala duwan yihiin, laakiin dhaqmaan. Markaasoo waxaa rajeynaya videoga inaad ka heli doontaan. Haddaa ka heshaan, like-ta naga ilaabina, share-tan sidoo kaleeto. Hadduu jiro insha Allah videoyaal kale u baahan tihiin oo kamid ahaa sida isku baran aniga xaajigeygana, waa idiin soo sheegi doonaa insha Allah dhowaan. So videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono, fi amaanillah, maca asalaama.